Sida uu saxaafadda u xaqiijiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, hal askari ayaa ku dhaawacmay howlgalkan ay maanta ciidamada booliska iyo kuwa taraafikada oo isuwani ay gacanta ugu soo dhigeen baabuur laga leeyahay magaalada Boorama, kaasi oo ciidamada booliska lagu wargeliyey inuu faldembiyeed ka soo geystay deegaanka degmada Gabiley, kadibna uu u soo boqoolay dhinaca magaalada Boorama.
Hoggaanka howlaha booliiska iyo taliyaha qaybta Gabiley waxay noo soo sheegeen baabuur Land Cruiser oo ranjigiisu casaan yahay inuu soo jiiday kantaroolada Gabiley iyo Kalabaydhka, oo weliba Gabiley ninku soo dhaawacay. Isna ka ciidan ahaan waa ka diyaar garownay, baabuurkii waa ka hor imanay, ciidankii halka deganaa iyo ciidankii kale ee shaqada lahaa baa halka baa iskugu keennay. Baabuurkii markaanu aragnay ee uu noo soo muuqdayba ee la joojayba, wuxuu isku qaaday sidaa arkayseen, garbadaasuu isku qaaday, xabadaan ku ridnay. Hal askari baa dhaawac yaroo sahliy naga gaadhay, waa ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno.
Sidoo kale taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Daahir, ayaa waxa uu ka warramayaa howlgalkaasi qaabkii uu dhacay iyo sida ay ku soo qabteen baabuurkaasi.
Daroolkaan istaagnay, ciidan baa nugu diray xaggaa iskarogo ka soo dheerinaysay bariga, iskarogadii bay noqotay. Wax yar haddaan sii joognay, waxaa nagu soo baxay gaarigan oo soconaya. Ciidankii oon diyaar garaynay markuu joog is yidhina, istabta wuxuu uga leexday galbeed. Xabado fara badan baa lagu riday, Ilaahay waxba kuma yeelin cidnaba. Gaadhiga iyo dadkii saaraa god kantaroolka agtiisa ayuu ku dhacay gaadhiga. Sidii baan gaadhiga iyo ciddii saarayd ku qabannay. Dadkii halkanay ku xidhayin ilaa iminka oo kulley baaritaankiiba socda. Gaarigiina waa kan hadda aan ku soo xidhannay saldhigga dhexe ee booliiska. Wixii uu soo geystay iyo dee wixii waxaan kalifayna baadhistii baa kulley socota.
Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.